Maxaa kuugu dhacay, ay tiri. Waxay tiri.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago.
Haa. Mid baa Video iga hayo oo qoftaasi ku meel gaar u isticmaal ama rakaata ahaan u isticmaal.
Maxaa waaye sheeg?
Ilaahay iga sareeya, ayada waxba ma oga, waxba ma dareensano, balse
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabta meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal kaloo cusub oo weliba enjoy ah. Maasha Allah, xabadda xabadeeda.
Enjoy enjoy deeda.
Waa degdegsan tahay, maxaa laakiin.
Kubad inaa ciyaaraan rabe.
Enjoy habeenkaas, enjoy lama iska dhigaysaa.
Haa, inaa cayilaan rabaano.
Enjoy kaas camal lagu cayilaya.
Cayilaa.
Lafaha lagu adkaanaya enjoy.
Markaa dhididid, dabaalatid, qubaysta, muruq waaweyn hataa waa isoo. Ma waalan?
Waa lagu siri enjoy.
Waa la isiri, anaa bis arkiba.
Enjoy ma ku tahay?
Ma waalan tahay?
Waa dareem ma taagan tahay?
Shafankeeni waa sida.
Jaakada ku qayanta enjoy.
Haya, jaakada khafiif waaye.
Saas fiican. Alright, masha Allah, soo dhawaada guys. Halkan waxaan soo istaagnay arrin ay jirto oo weliba video ku saabsan. Saamad ognahay baryahan social media waa qasan yahay enjoy.
Maasha Allah.
Laakiin saa u dhex gashid, u dabaalanaysid, u iskaga baashaalaysid, mar waxaa arkaysaa waxa kaa qosolsiiya, mar waxaa arkaysaa waxa kaa murugsiiya, mar waxaa arkaysaa wax ka qushucgeliya, Marna waxaa arkaysaa wax xamaasadaada iyo xanaaqaaga iyo dareenkaaga dhan kicinaya.
Waan ogahay. Waxaa waaye waxay ku xiran tahay video ah xilligaas aa arkaysid.
Aragtid uu ku xiran yahay.
Yacni waxa uu ka hadlaya iyo emotionalkiisa sida adiga uu ku saameeyo. Intaas waaye.
Haddana waxaa kaaga sii daran asigoo weliba qaarkood ay jiliin ay yihiin, haddana waxaa moodaysaa inay run ay tahayba.
Reality.
Waana dhacdaba.
Waa dhacda, boqolaalaa jirta buux.
Boqolaal ayaa jirta.
Filimaanta qaarkood si hindiin oo daawan jiri waa aragtay. Waa la soo boodi jiray, waa la soo boodaya.
Maasha Allah. Marka haddeertaan waxaan idinla wadaagayaa muuqaal yar oo welibana aad iyo aad aan ugu murugooday markaan arkayna. Murugo keliya ma ahan, xanaaqayga dhanaa kaxa enjoy, waayo raganimadeydii ayuu taabtay enjoy.
Yaa qof ma la kufsanaa?
Enjoy, qof la kufsanaya waa fiican tahayba. Waaba la kufsaday maano. Laakiin maanta gabar adig kula dhalatay haddaa ku xadgudubta, ka war?
Foolxuma horta gab.
Waa kula dhalatay enjoy, waa ku xadgudubta, ka war?
Waa kula dhalatay.
Waa kula dhalatay.
Waa walaashaada laxmiya.
Walaashaada.
Ama walaashaada Soomaaliyeed.
What is different, brother? Walaashaad maanta in la taabto martaa?
Maya.
Ma rabtid.
Sax.
Ani walaasheed maxaa u taabanaya marka?
Khalad waay.
Khalad waay.
Khalad waay.
Yes, marka taas ayay ku saabsan tahay, waana idin tusayaa.
Caloosha igu waranaysaa.
Enjoy, caadi iska dhig.
Ifaan abaa, inaan wax kuu sheegaa rabaa.
Abaa, maxaa kugu dhacay?
Wiil wuxuu dhaha fiidiyoo kaa haya, waxaas ma aqaani.
Dulli baa nala dhasho ina dabarjaraya, kii nala dhashay dadkaba inoo xigay. Daayino Allahayo, adigaan kaa magangalaynaa.
Waxay tiri saaxiibteeday aragtay oo kurbeysan oo murugaysan. Maxaa kuugu dhacay, ay tiri. Waxay tiri.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago.
Haa. Mid baa Video iga hayo.
Maxaa waaye sheeg?
Aniya zamankan maxay u soo badatay gabdhaha in rakaata lagu sameeyo oo dad badan inay ceebeeyaan oo yacni noloshooda dhan ay ka dhigaan noloshaas
nolol iska easy ahoo waxa rab laga samaysan kara enjoy.
Haa, qofkaas markii sirtaas aa ku hesho horta niyo qof si walba haddii uu adag tahay oo markii adiga gabdhaha xoogaha waa iska qalbi jilacan yihiin.
Iska jilacan yihiin.
Qalbigooda waa yara tooto, Ilaahay badbaadiyo mooye.
Qalbi xabxab waaye.
oo Raggaba maaragtay ka saraysa ayaa jirta.
Way jiraan, haa.
Halkoo waa jirta.
Qof adadaa jiro, maasha Allah.
Haa, oo waxyaalaha ay gabdhaha khaliilka ay ku dhaqaaqayaan aysan ku dhaqaaqi karin.
Ku dhaqaaqayn.
Run ahaantii aad iyo aadaan ugu xumahay run ahaantii, laakiin waxaa jirto qalbi jilaacaas iyo qalbi naxariistaas iyo deganaantaasi iyo kalgaceylkaasi dadkaasi gabdhaha ay samaynayaan qofka kale ay ula wadaagayaan ka faa'iidaysto.
Ka faa'iidaysta.
Dumar aan dhaqankooda iyo ixtiraamkooda iyo sharaftooda iyo qiimahooda aanan garanaynin ayaa ka faa'iidaysto.
Maanta gabadhaasi haddaa si u fiiriso waa khaldan tahay isdhihi kartaa, oo maxay isku iyadoo qaawan oo isku duubtay ee ugu dirtay waa isdhihi kartaa, laakiin sababtay ugu dirtay mataqaanaa? Aaminaad ay aamintay, kalsooni ay ku qabtay enjoy.
Wax uu akhrinaa adduunyada dhan.
Adduunyada dhan, haa.
Ayuu soo akhrinaa, agteeda u dhigaa, ayadana dumar waa iska
War qof la shukaansanaa maxaa loola yaabaa enjoy? Laba isqabi jirtay amaanta social media isku dhex ceebaysanayso.
Subxaan Allah, Ilaahay waxaas waa mamnuucay, aad uu mamnuucay. Cawradaada Cawradaada maxaa lagugu baneeyey? Inaa isku ceeb asturtiin. Markii aad kala tagaysiin, wanaaggii dhammaaday, wanaag ku kala tagaa.
Qurux iyo Wanaaggii shalay inuu still tagnaado aysan dhammaanin.
Maanta haddii la dhaho maanta guursatay, videowan kaa duuduubay, kadib markiin kala tagnana meel walbaan soo dhigaa, ceebtaada banaankan keena. Haddii saas ay tahay, wax isguursanaya.
Waxaas guursanaya kala ror waaye.
Qof walba alaabtiisa.
Aduu maxbiistaada ma taabiinkii enjoy galay ka hor.
Alaabtiisa waa xishanaa. Ay tagadii aroos sana ay dhacee, Ilaah waa badbaadi.
Ilaahay horta ceebtina asturo kobdhe.
Waxyaalahan dhan waxay u dhacayaan, ma fahmi kartaa, waa aakhiru zamaan waay.
Aakhiru zamaan waa.
Aakhiru zamaanka markii sidan ay u imaado, Walba oo ceeb ahay caadi adaga lagaaga dhigaa, ceebtii way caadiga lagaaga dhigaa.
Nabigaa sheegay.
Hadda qof isqaabisi heer waxaa gaaray social media markii lasoo dhigo
Ruuxaanteyda waa camal.
Caadi yani mabaadi.
Ruuxaanteyda isqabisa lagu dhawaya.
Awal horena gabasaara qof wato, qof xijaab wato, xijaabka waa laga xisoon jiray. Xijaab gacmahooda gabdhaha maarag waa kasoo sokeey wallahi.
Xilligii asxaabada dad culamaa waxay u dhiman jireen mataqaanaa, andhay naar u geli jireen mataqaanaa, wax yar gabar jirkeeda mid ah ka mid ah lugta le bis, qoobka bis hadduu arko, cilmigii dhina Ilaahay ka tirtiri jiray.
Ka waran, ka waran hadda in lasoo niikiya.
Hadartaan Ilaahay nimcaduuna sii fiiri enjoy.
Iska daaya, waxaa soo socda kuna igu kala baro.
Aa ka weyn wallahi.
Waxaa soo socda qofkii la qaabiy, qofkii isoo qaabay asoo qaabana caadi ah inaa waxba aadan u arkin.
Aadan u arkin.
Taasaa soo dhow.
Ilaahay oo ilxumadaas naga ilaaliya Rabbi.
Sababtoo ah Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa ka hadlay, wuu sheegay.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wuxuu dhahay: maa min zamaanin sharun maa bacda, zamanba zamankii ka dambeeya oo ka shar badan ma jiro oo dhan. Ha sugin ade 2021-da ku jirta, 2020-ka enjoy naqaa maya.
2030-ka dad qaabanu socda arkay enjoy.
Marka Ilaah musiibada Ilaah musiibada Allah naga ilaaliyo.
Enjoy tahay. Wallaahi billahi, Ilaahay waayo waqti waxaa soo dhawarta been maahan oo markaad aragtid Ilaahayow tan waa i tustee, mid ka daran hadday jirto Ilaahayow anoo arkin Ilaahay u dil, nafta iga khad inaad dhahdo aa soo socoto. Marka Ilaahay na gaarsii, Ilaahay nama gaarsii taase ilxumadaas Ilaahay naga fogeeyo.
Laakiin waxa waaye rag iyo dumarba haddii ay shukaansanayaan ama rag iyo dumarba haddii ay xiriir leeyihiin, marka mar walba xiriirkeena waxaa wanaagsan inuu ku tiigsanaado Respect iyo Diin ahaan.
respect. Ixtiraamka.
Wallahi amin, wallahi haddii xiriirkiina hadduu ku tiirsan yahay diin ahaan, idinkana oo daacadnimo aa isku jeceshiin, horumar walba waad gaaraysiin, wax walba oo niyadiina oo
Maanta walaash qoftaas aad shukaansanaysa haddaa u ixtiraamta sida walaashaada oo kale, maanta wax naga halaabayo ma lahan.
walaashaada oo kale, Oo kalsoonida qalbiga ku jirta ay aa la wadaagtid.
Aa la wadaagtid.
Wallahi enjoy si kalsooni ayadana wax
Guush ugu weyna gaaray enjoya.
Laakiin adigaba haddii ay kaa tahay qoftaanay kumeel gaar. Mar kale soo sheeg, maasha Allah.
Maxaa waa mugdi ana gelisi ba aaday maxaa waa soo daahdi be.
Enjoy aa tahay ya oo qoftaasi kumeel gaar u isticmaal ama rakaata ahaan u isticmaal. Ilaahay iga sareeya, ayada waxba ma oga, waxba ma dareensano, balse maalin ayaa dhici doonta in waxa aa ku samaysay in Ilaahay adigana Kaa goynayo oo qof kale bini aadama lagugu soo adeejinayo.
kaa goynaya.
Haddii halkan lagugu samaynin, aakhira maalinta qiyaamaha ku sugaysa.
Ku sugaysa.
Marka walaalayaal,
War laba dhinacaa ku sugaysa sometimes. Adduunyana waa lagaaga jiraa, aakhirana waa lagaaga jiraa. Kistaan yar, nicmadan yar ah haysatid, haddaa is dhahdo noloshaada intaan waaye, no, waayo beena iska dhaadhicisay.
Wallaahi qof oo faqiir ah maaragtay aa sheekh u yimid aan lahay, ma xasuusta lafdigeeda inuu xadiid ahay xadiidka.
Haddaa aqaan anaa ku saxay sax.
Waxaa la yiri marka ninkii u imaaday wuxuu sheeganaya amal aniga waa jiranaya, lacag ma haysti, ani lacag ma haysti, saas oo ninkaas dadka wax walba u gadanayo, dadkaas wax walba sameynooyin, ani maxaa waay amal wuu ashtikoonayay, wuxuu ashtakoonaya Ilaahay. Qof oo sheekha u imaaday wuxuu dhahay, maxaa u ashtakoonaysaa abuu, ma caafimaad qabtid oo ahaa ishaada uu dhahay soo bixi qiimee uu dhahay, ma siisaneeyaa lahay, ma fahamtay, 1000 diinaar ma siisanay.
Milyan diinaar ma siisanaya.
Malaayiin diinaar ma siisanaya, ma lagaa gadaa, ma rabtaa lacag, taajir hana khatida? Maya u dhahay. Maxaa dhacay? Ishayda ay qiimo badan. Ka waran uu dhahay Allihii ku siiyey ishaas.
Ishaas maalma ku weyn karaa enjoy. La
Waa diidan tahay inaa lacag adduunka lagugu siiyaa, diidan tahay meesha ugu yar waay wax walbaad ku arkaysaa. Marka nicmada Ilaahay kuma hadaya.
Nicmada Ilaahay lama soo koobi karo, alxamdulilah.
Caasi caasi aa noqotiin, wallahi wax badanaa halaa waaye.
Waaye.
Sababtaan horumar u gaari weyne wadankeena haddaa la aqoonsan waaye, dadkaan tusaa maalin waxaan sameeyaa barnaamij calanka Soomaaliya aan tusaa, ma garanayna.
Ma garanayna. Taas maxaa keenay?
Kala dambeyn la'aan waay.
Anagaa isdhignay.
Ixtiraam la'aan waay. Qof wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Enjoy, hal mida kugu dirsanaa. Waa mar badan maskaxdaydu way is weydiisay. Qofkan maanta oo walaalkaaga Soomaaliyeed ah oo maanta kufaanayo inuu laandheeri yahay, kan saaxiibkiis kan laangaab uu yahay, marka different ugu dhexeey may sheegi kartaa, Enjoy?
Waxba u dhexeeya.
Waxba u dhexeeya.
Bini aadam.
Maxaa yeelay wuxuu ku leeyahay adigoo laangaab ah maa anigoo laandheera afkii ugu soo taagay uu leeyahay.
Wallahi.
Adiga laandheeraa tahay, bir maa tahay, kan laangaabka ahna suuf miya? Waa maya.
Brother, haddaa ay aaminaysa, ma fahamtay? Kan adduunka ugu qaalisan magaciisa meel ku qoran yahay, waa la wada yaqaanaa.
Waa la wada yaqaanaa.
Magaciisa yaa waay ninka adduunka ugu lacagta badan?
Amazon.
Amazon ma laha?
Amazon ninka iskale.
Amazon ninka iskale ma Amazon iyo ninka iskale markii khabriga aa wada galaysiin, isku midaa ku wada galaysiin.
Asoo qaaman la gelina.
Laba karfinkaa lagu xiraa, asna wada karfinaa lagu xiraa, hantidiisa, dadkiisa,
wixiisa dhan waa la dhaxlaa bro.
Meeshaas uu soo tagaa maraaxaya.
Maraaxaya.
Adigoo faqiir ahna sidoo kale, adoo dhexdhexaad ahna sidoo kale. Marka what is the difference?
Marka muhiimadeena maanta intaas ayayna ahayd, waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkaasi qurux badan ku dhamaysta. Muuqaalka xigtaan kulmiin waxaan kaga tegaynaa bashbash barwaaqi caafimaad insha Allah. Bye bye.